War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobonimo TV, ayaa u dhignayd sidan: Kaan arkay waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo waafaqsan qodobka 71aad, qodobka 89aad dastuurka ku-meel-gaarka iyo qodobka afraad ee cutubka saddexaad ee xeer-hoosaadka dastuurka ku-meel-gaarka ee Soomaaliya, iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la helo qabsoomidda doorashada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba, guddoomiyaha baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa xubnahan u magacaabay inay noqdaan guddiga doorashada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah: Senator Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed; Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Somaliland; Senator Cabdiqani Geele Maxamed, Puntland; Senator Farxaan Cali Maxamuud, Galmudug; Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Jubbaland; iyo Senator Samsam Cabdilaahi Axmed, Hirshabelle. War-saxaafadeedkan maanta lagu magacaabay xubnahan oo noqon doona guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi.